Warkayga waxaa soo gashay waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa.
Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxay ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay.
Hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay.
Hooyo aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilka soo naqaynoona mataqaanaa Sayid Cali noo imaahayn, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay.
Allah u naxariistee Gaashaanle Cali Cabdi Cadaawe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga ayaa halkan oo ah qabuuro ku yaal isbitaal xoogga lagu aasay. Marxuumka dhowaan waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray iskahorimaad dhex maray ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Aaska waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, ehelka iyo sidoo kaleeto dad kale oo aad u yaqiina marxuumka. Madaxda ka soo qayb gashay aaska iyo ehelka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxa ayna ka hadleen aaska iyo sidoo kaleeto iyo heshiiskii laga gaaray sababta keentay geeridii.
Aad ayaan uga xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanana hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ayuu gaariyey warrankiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha kowdeed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sayid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sayid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sayid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh, howlgalayna ku jireen.
Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxay ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sayid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteyna. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah Xildhibaan Xaadoole Ismaan Xaadoole oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa la soo maray, meelo dheerdheeray ka timid xaajadan.
Waxaa waaye waa laysku afgartay inaan wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sidai akhyaarta inii sheegtay saas waayey. Waxaa nala ogaataan saxaafadda, waxaan leenahay dhammaantiinna maalinkuu Sayid Cali dhinta oo dhaawacmay ilaa iyo maanta bahda saxaafadda maalina nagama tegin. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mahad celiyo. Saxaafadda kor Allahu dhigo, waa mahadsan tihiin, wax muuqdaa noo qabateen. Saxaafadda la'aanteeda maba heli lahaynba dhiigga Sayid Cali.
Allah u naxariisto wiilkeennii Sayid Cali yahay. Waxaa waaye qadartiis yaa gashay, kullu nafsin daa'iqatulmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegayo waxa naf kasta way dhimanaysaa, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yoonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hore waa u mahad celiha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anigu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynoona mataqaanaa Sayid Cali noo imaahayn, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Saasaana loo baahan yahay. Dhib noocaasa markuu dhaco waxaa waaye maslaxadda la helay waxaa lagu helay mataqaanaa dadaalka la muujiyey. Ma haddii cidba gurigeeda seexato dadaalka oon dadaal la muujin, xaqiiqatan lama gaarin. Aan leenahay yoolka la gaaray waa idinkaga mahad celihaynaa. Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo ma Allah naga wada siiyo. Sayid Cali wiil qaran u ahay, wiil qabiil ma ahayn, laakiin qofka marka naftu daysto waxaan la hurayn karfangoyskiisa inay soo baxaan waa qasab. Inta hadda maanta joogtay, inta maqan waxay u badan yihiin karfangoys, waa dad xanuunku wada keenay. Wiilkeenna jannatu firdaws Allah ka waraabiyo, meel adduunka uga fiican Allah geeyaan leenahay.
Niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasou geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boondheer asagoo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasmay ahayn. Waxaan leenahay waxaan raalli ku noqonaynaa qadlaha Ilaahay. Haddii Ilaahay qadlihiisa ou yimaado waa la safraa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddiisku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfus wabashir isaabiriin, wanaqsin min alamwaal walanfus wathamaraati wabashir isaabiriin. Wuxuu leeyahay waxaan ku jarribaa shay cabsida ka mid ah, maalyaalkoo la nuqsaaniyo, anfustoo la nuqsaaniyo, thamaraadkoo la nuqsaaniyo. U bishaara nebiyow kuwa safrowle. Marka waxaa sabraynaa, waxaan leenahay innaa lillahi wa inaa raajicuuna. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddii Alla idmaayo ka soo qaybgalka iyo haddii Alla idmaayo shacaa'irta aad muujiseen. Isaga janna Allaha geeyo. Dowladdu waxa ay samaysay oo ah inay mag ka bixiso, ballanqaadnana ay samayso, oo haddii Alla idmaayo derajadii ou lahay walaalkiis in la siiyo ahna, iyadana waa uga mahad celihin. Hada billahi tawfiq, wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.